Murashaxa jagada madaxweynaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo caawa fiidkii qeybo ka mid a warbaahinta kula hadlay hoygii uu ka degay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu sheegay in ay wadahadallo toosa u wada furmeen xisbigiisa iyo sidoo kale Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland, kuwaasi oo maalintii shalay ahayd uu xisbiga Wadani sheegay inay hakiyeen wada shaqayntii ula lahaa. Sidoo kale waxa uu murashax Ciro dhambaal tacsiya u diray dadkii ku geeriyooday shaqaaqooyinkii shalay galab ka dhacay magaalooyinka Hargeysa iyo Burco.
Annagoo aad iyo aada uga xun kana murugeysan, waxaanu tacsi u diraynaa dadkii shacabka ahaa ee ku geeriyooday shaqaaqadii ka dhacday Burco iyo Hargeysaba. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariistii janno siiyo dadkaa geeriyooday ee muwaadiniinta ah. Intii dhaawacantayna waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu caafimaad sariica siiyo oo deg dega. Waxaa kaloo aanu ugu baaqaynaa una sheegaynaa dhammaan shacbiga Somaliland iyo taageerayaasha xisbiga Waddaniba inuu maanta wadahadallo bilaabmay Komishinka Doorashooyinka Qaranka iyo xisbiga Waddani si loo xalilo codsiga iyo tabashada uu gudbiyey xisbiga Waddani. Wadahadalkii koowaad waanu yeelanay maanta, waanu u gudbinay wixii dareena iyo tabashooyinaba aanu u aragno in xaaladdan lagaga bixi karayo, oo ah isqancin kuna saabsan dhammaan wixii xisbigu dalbaday inay fuliyaan. Codsiga waanu u gudbinay. Waxaanu isugu imanaynaa wadahadal labaad oo aanu ku heli doono go-aanka commissionka. Waxaanu ugu baaqaynaa dhammaan shacbiga iyo gaar ahaan taageerayaasha xisbiga Waddani inay naga warsugaan. Waxaanan rajaynaynaa xaaladdaas in la xaliyo oo xal laga gaadho qanciya xisbiga iyo taageerayaashiisaba, haddii Ilaahay ka dhigo.
Ugu dambeyn, murashaxa jagada madaxweyneha xisbiga mucaaridka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxa uu ugu baaqay ciidamada booliiska Somaliland inay dadka shacabka ee Somaliland ka daayaan xabadda nool nool ee ay u adeegsanayaan xilliyada ay dadkaasi ka gadoodsan yihiin waxyaabaha dalka ka dhaca.
Waxaan ugu baaqaynaa ciidamada ammaanka Somaliland inay u turaan shacabkooda ay ka mas-uul yihiin ammaankiisa ee aan hubaysnayn inay u adeegsadaan rasaas nool nool, iyagoo intaa wax ka gedisan ku xalili karaya. Saan hore ugu baaqnayna, shacbiga guud ahaan iyo taageerayaasha xisbigaba waxaan ugu baaqaynaa inay amniga ilaaliyaan.
Cabdiraxmaan Carab, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Hargeysa.